Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka Soomaalida. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa ku dhawaaqay wakhtiga la qabanayo doorashooyinka ururada iyo weliba tan madaxweynaha. Arrinkaas ayaa waxaa la sheegay in dood adag ay ka dhalatay. Kulan looga hadlayey dib u bilaabidda wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Dowladda Soomaaliyana waxa ay sheegtay xilliga Al-Shabaab ay kaga sifaynayso waddanka, islamarkaasna waxay sheegtay halka loo wareejin doono lacagta imika la siiyo ciidamada Midowga Afrika ka socda ee ATMIS. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay guddiga loo xil saaray daabacaadda lacagta shilinka Soomaaliga. Faahfaahin ka soo baxaysa qarax afar qof ay ku dhinteen oo ka dhacay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Magaalada Baydhabona waxaa maxkamad la hor keenay xubno lagu eedeynayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno warkan goor dhaweyta ka soo baxay guddiga doorashooyinka ee Somaliland ee ay ku qabteen wakhtiga la qabanayo doorashooyinka. Arrintaasi bal haddaa inoo faahfaahay.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa go'aamiyey in doorashooyinka Somaliland ay dhici doonaan, gaar ahaan waxay muddeeyeen ururada siyaasadda iyo tan markaasi madaxtinimada. Ururada siyaasadda ayaa markaasi waxaa la bilaabi doonaa 28-da bisha December sanadkan 2023-ka. Bayaan ka soo baxay guddiga doorashooyinka ayaa sidaan lagu yiri: Guddiga doorashooyinka ayaa waxay markaasi shaaciyeen in doorashada xisbiyada qaranka la qabanayo 28-ka bisha December ee sanadkan 2023-ka si loo helo saddex xisbi qaran oo markaasi ansaxsan, kuwaas oo ka qaybgeli doona doorashooyinka. Sidoo kale doorashada madaxtooyada ama madaxtinimada ayaa la qaban doonaa dhammaadka sanadka soo aadan ee 2024-ka bisha November. Arrintan ayaa waxaa markaas ay noqonaysaa in haatan guddiga doorashooyinka ay si rasmi ah u shaaciyeen jadwalka doorashada. Mucaaradka Somaliland ayaa si xoogan horey u diiday in doorashooyinka laga bilaabo xisbiyada, iyagoo markaasi ku baaqay in la hormariyo tan madaxtooyada. Balse xukuumadda haatan talada haysa ayaa doonaysay habka maanta guddiga doorashooyinku ay ku dhawaaqeen. Durbaba warbaahinta bulshada waxaa ka bilaabatay dood xoogan oo ku aadan dadka markaasi doonaya ama daneeya siyaasadda Somaliland, gaar ahaan xildhibaano iyo siyaasiyiin ayaa baraha bulshada waxay markaasi kaga falceliyeen go'aanka guddiga, kuwaas oo dhaliilay hanaanka loo maray doorashada, maadaama ay arrintan noqonayso in labadii sano ee lagu daray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi haatan ay suurtagelayso. Waxaana inta badan jirta guux xoogan oo la xiriirta siyaasiyiinta Somaliland ee ku saabsan hanaanka doorashada ay soo saareen guddiga doorashooyinka Somaliland.
Waa hagaagi. Isla Hargeysa intayna ka bixin, bal waxaad inooga warantaa, Liban, kulankan dhex maray wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo madaxweynaha ee Somaliland. Maxaa lagaga hadlay kulankaasi?
Mawlid, madaxweynaha Somaliland ayaa kulan la yeeshay ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Kulankan ayaa looga hadlay arrimo kala duwan oo ay ugu horeeyeen markaasi wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, dagaalka magaalada Laascaanood iyo arrimo kale. Muuse Biixi Cabdi iyo Catriona Laing ayaa dood dheer ka yeeshay wadahadaladii u dhexeeyay Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo arrintaasi markaasi ay iska wareysteen. Waxaana jirto markaasi lasoo hadal qaaday in la bilaabo waa wadahadaladii labada dhinac, waxaana arrintan ay noqotay in dood dheer maanta halkaas ay ka yeeshaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen oo kulankaasi looga hadlay guud ahaan marka la fiiriyo xaaladda magaalada Laascaanood sidii xal looga gaari lahay. Ergeyga gaarka ee xogyaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in loo baahan yahay in miiska wadahadalka laiskugu yimaado si looga hortago dhibaatooyinka halkaasi ka dhacay muddooyinka u dambeeyey, waxayna sheegtay in arrimahaas ay muhiim tahay. Dhanka kale, Muuse Biixi ayaa waxa uu sheegay in mar walba Somaliland arrinkaas ay diyaar u tahay. Mawlido, ugu dambeyntii kulankaasi waxa kusoo dhammaaday isfagarad buuxa oo markaasi ku saabsan in la wada bilaabo Sidoo kalena la wada shaqeeyo marka la eego wadahadallada Somaliland Soomaaliya. Kulanka ayaa imaanaya iyadoo maalmo ka hor ay markaasi ergeyga gaarka ee xogyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ay kulan la yeelatay ergeyga gaarka madaxweynaha Soomaaliya oo u magacaabay arrinta Somaliland Cabdikariin Xuseen Guulood, kuwaasoo hore u sheegay inay dhowaan ay bilaabi doonaan wadahadallada labada dhinac.
Waayahay Liban, bal ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kulankan ku aadan daabacadda lacagta iyo guddigan uu la yeeshay, arrinkaasi maxaynu ka haynaa xog dheeraad ah?
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay guddiga dib u eegista daabacaadda lacagta shilinka Soomaaliga ah. Waxa uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay in dib loo nooleeyo lacagta shilinka Soomaaliga si markaas wax looga qabto sicir bararka iyo nolosha adag ee ka jirta gudaha Soomaaliya ay wajahayaan dadka shacabka. Ra-iisul wasaaraha ayaa soo bandhigay qorshaha xukuumaddiisa ee dib u habeynta hanaanka maaliyadda dalka oo ay markaasi socoto ay la socdaan aan dhehe in kor loo qaado dhaqaalaha dalka, howlgelinta xarumaha bangiga dhexe ee dowladda federaalka Soomaaliya kuwa dowlad goboleedyada dalka oo in la ballaariyo si markaasi loo helo shaqo abuur xoogan oo la xiriirto arrimaha maaliyadda. Dhanka kale, guddiga dib u eegidda arrinkan ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in howluhu meel fiican ay marayaan. Labada dhinac waxay soo hadal qaadeen muhiimadda ay leedahay in lacagahaasi ee dib loo bilaabo, maadaama guddi gaar loo xil saaray. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu kulanka ka sheegay in arrinkani ay awood saari doonto xukuumaddiisu sanadaha soo aada.
Waayahay, dhanka kale Liban, dowladda Soomaaliya waxaa ka soo yeeray war ku aadan dagaalka Al-Shabaab. Waynu la soconnaa in dowladdu ay sheegayso in la bilaabayo wejiga labaad ee howlgalka Al-Shabaab ka dhana, laakiin xilligan ay qabteen oo ay leeyihiin Al-Shabaab dalka ayaanu kaga sifeynaynaa iyo arrimahaasi bal hadda inoo faahfaahi.
Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in 18 bilood ee soo aadan ay qorsheynayaan in guud ahaan dalka ay ka saaraan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, xilligaas oo ay markaasi ku beegan tahay marka la eego dhammaadka xilliga ay baxayaan ciidamada ATMIS ee jooga Soomaaliya. La taliyaha amniga madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in dowladdu ay markaasi soo gabagabaysay kala hore wejiga koowaad ee dagaalka Al-Shabaab, haatanna ay bilaabayaan wejiga labaad, kaas oo ay ka qayb qaadan doonaan ciidamada ka socda wadamada safka hore kaga jira dagaalka ee jooga Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibada caalamka. Xuseen Sheekh, la taliyaha madaxweynaha, ayaa markaasi sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya loo diyaarinayo dhammaan inay gacanta ku dhigaan guud ahaan dalka ka hor bixitaanka sanadka 2024 ciidamada ATMIS ee la qorsheeyay in ay baxaan. Intaasi wuxuu raaciyey in dhaqaalaha ciidanka ATMIS ay markaasi ku bixiyaan dalalka Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay in loo wareejin doono ciidamada Soomaaliya, kuwaas oo heli doona mushaar ku fiican kana qayb qaadan doonaan markaasi amniga dalka, maadaama lacagahaasi ay muhiim u noqonayaan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka ku jira dagaalka. Xuseen Sheekh ayaa ka dhawaajiyay in ciidamada baxaya ATMIS bishii hore ee gaaraya 2000 in mushaarkooda loo wareejiyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Hadalkan ayaa wuxuu noqday mid aad loo hadal hayo dhanka ee Soomaaliya marka la eego, maadaama ciidamadaas ay qaadan jireen lacag aad u fara badan marka loo fiiriyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya.
Waayahay, intaan u guda gelin Baydhabo, dhanka Galmudug waxaa laleeyahay qarax baa ka dhacay, dad baa ku dhintay ilaa 4 qof ah. Maxaynu xog ka haynaa arrinkaasi ee Liban?
Warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya markii maanta duhurnimadii meel u dhow deegaanka Ceel Helle oo kamid ah deegaanada hoostaga degmada Galcad ay ku geeriyoodeen ku dhawaad 3 ruux oo dhalinyaro ah. Geerida saddexda dhalinyarada oo markaasi la sheegay in ay timid kadib markii mooto ay wateen ay haleeshay qarax lagu aasay wadada oo la aaminsan yahay in ay geliyaan Al-Shabaab, sida markaas ay sheegeen dadka deegaanka. Saddexda dhalinyarada ee ku dhintay qaraxa mino ayaa markaasi saarnay mootadaasi, kuwaas oo halkaasi marayay. Ma jiro wax faahfaahin oo intaasi ka badan, balse xubnaha ehelka dhalinyarada ayaa la hadlay warbaahinta, waxa ayna sheegeen in dhalinyaradaasi ay halkaasi socdaalayeen ayna haleeshay miino dhulka lagu aasay. Ilaa haatan maamulka degmada Galcad ee dowladda federaalka Soomaaliya wax war ah kama aysan soo bixin, balse waxaa jirta in dhowr jeer in sidan oo kale dad shacab ay ku geeriyoodeen qaraxyo la geliyo wadada oo inta badan loo tiiriyo Al-Shabaab, maadaama halkaas ay maraan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya.
Waayahay, ugu dambeyntii xubnahan ka tirsan Al-Shabaab ee maxkamadda lagu soo taagay Koonfur Galbeed, bal arrinkaasi isagana inoo faahfaahay Liban.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa bilowday ama loo gudbiyey Eedeysanayaal loo haysto in ay ka tirsan yihiin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, kuwaas oo siyaabo kala duwan ciidamada ay ugu soo qabteen howlgallo ka dhan ah oo Al-Shabaab oo lagu furiyey deegaanada Koonfur Galbeed. Maxkamadda qeybta 60aad ayaa magaalada Baydhabo saaka ka bilowday dhageysiga dacwad loo haysto 14 eedeysan oo ay ku jiraan kuwa markaasi lagu soo qabtay howlo kala duwan oo ciidanku ay sameeyeen, waxaana loo haystaa in falal amniga kasoo horjeedo ay deegaanadaasi ka geysteen. Maxkamadda ayaa markaasi la sugayaa in maalmaha soo aadan ay faahfaahin ka bixiso raggan loo haysta Al-Shabaab inay ka tirsan yihiin, kuwaas oo tiradooda markaas ay gaarayso mawlid ilaa 14 eedeysane, balse maxkamadda ayaa wax markaas ay sheegtay in dib ay ka faahfaahin doonto eedaha loo haysto hadday yihiin kuwa sax ah iyo kuwa lagu qaldamay.
Waa tahay Liibaan Cabdi Warsame, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii. Waad ku mahadsan tihiin. Waa inuu barnaamijyada xiga inta ka horeysa nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, jiim ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay Hoygu Waa Muhiima Hanti Yeelo, kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imaara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.